Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya agaasimaha waxda IT-ga Wasaaradda Howlaha Guud, Umalkhayr Suldaan Aadan Maxamed. Waxaana ka wareysan doonaa shaqada iyo barnaamijyada kala duwan ay kusoo kordhiyeen Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka. Waa hagaag, haddaynu su-aasheena koowaada barnaamijkeena u guda galno, ugu horreyn faahfaahin guud naga sii sistamka dhiska ee ka wasaaradahaan iyo weliba kawaaxaan aad samayseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faahfaahin haddaan kaa siiyo systemkan dhiska. Systemkan dhiska waxaa la bilaabay 2023-kii, 2020-kii dhamaadkiisii, 2023-kii baa la hirgeliyey. Systemkan waxaa lagu base gareeyey qaab dhismeedka ay u shaqeyso, loo register gareeyo shirkadaha dhismuhu ay u shaqeynayaan. Systemkan wuxuu faa-iido badan u sameeyey ka wasaarad ahaan inay xakameyn badan ku sameeyaan shirkadihii dhismaha oo adigu imika muddo lagu guda jiray in la xakameeyo oo hadda meel fiican u maraya shaqadaasi.
Systemkan ma waxaad ku dabaqaysaan shirkadaha cusub mise kuwii hore idinku diiwaangashanaa ee hore u jiray?
Systemkan dabaqaadiisu waxay ku xidhan tahay waxaa ujeedka laga lahaa ayaa ah horta inaan shirkadahan ku xakameyno oonu ku kala saarno, laakiin shirkadaha cusub ee iminka iman doona wasaaradda ee isdiiwaan gelin doona way ka bilaabmi doontaayo, waa wax cusub ay la jaan qaadayaan. Shirkadihii hore u jiray oo aada u tiro badnaa oo aan iminka soo koobi karin, 1000 kor u dhaafay, waxaa ayay habraac dhammaystiran oo ay wasaaraddu hirgelisay ayuu systemkuna ka base garaysan yahay. Habraac iyo systemkii isku meel bay ka duulayaan. Kadib waxaa lagu kuwii hore waxaa lagu dabaqi doonaa dhammaan wixii liisan haystay shirkadeed, waxaa la marin doonaa systemka oo ah waajib noqotay. Qolada cusub ee isdiiwaan gelin doontaana run ahaanta markay imaadaan waxa u horeeya la marinayaaba waa systemka imika ay wasaaraddu soo kordhisay ee cusub ee dhismaha.
Waayahay, bal intaynan su-aasha aynan ka gudbin, systemkan qaab noocee u shaqeeya?
Systemka ayaa wuxuu u shaqeynayaa dhowr nooc ayuu shaqeeyaa. Ugu horeyn waxaanu ku diiwaan gelinaa shirkadaha oo shirkadaha wadanka ka jira oo dhan waxaa lagu ogaan karaa si fudud oo aan aada u casriyeynay shirkadaha magaceeda, informationkeyga, cidale iyo wixii faahfaahina cusub ee looga baahdo shirkada haddii loo baahdo ayaanu ka helnaa. Waxaa kaloo laga helaa shirkadaha liisamadoodii ma dhacsan yahay, miyuu haystaa, inta u harsan, awarenesska la siinayo shirkad kasta oo qaranka ay u baahdaan oo loo baahdo informationkeeda oo dhisme oo informationkeeda loo baahdo, waxaa looga helaa si aada iyo aada u fudud systemka dhexdiisa. Qaab caynkaas ayuu systemku u shaqeeyaa. Soo mahay su-aashu taa siduu u shaqeeya?
Haasinu yar waqtiga u badino. Waa hagaag, tan laftigeena ku daraya, waxaan odhanaya shirkadu grades ma leeyihiin, markaa way faahfaahin doontaa. Waaya, shirkadahaas inaad systemkan ku diiwaangelisaan ma jiraan grades kala duwan ay leeyihiin mise waa isku wada grade, amaan idhaahno ma isku wada dabaqad ba?
Shirkaduhu maya, way leeyihiin, isku wada dabaqad maaha, way kala sareeyaan. Grade A baa u sareeya, grade B baa ayaa dhexdaa, grade C baa u hooseeya. Walow aan D-na wadno oo D-na ay jirto. Gradeska waxaanu ku siinaa kolley form iyo waxaan raacinaa habraac baanu ku sareynaa oo gradeska lagu siiyaa shirkadaha. Marka isku grade marnaba ma noqon karaanoo qof waliyo taagtii wuxuu haysto ba grade uu ku helaa ee kuma heli karo xataa weyneyn iyo magac iyo kuma heli karo iyo inuu caan ahaa. Waxaan ku qiimeynaa oo keliya awoodiisa iyo wuxuu qaban kariyo, wuxuu haysto ayaa lagu qiimeeya, lagu sareeya. Walow D-na jirto oo foormaanadii loo sameynayo iyagana liisan dhisme, Oo ay D qaadan doonaan oo iyaguna socota waxyaabaha fudud oo kale ku dhisi karaan, wixii fudud oo dhan ay dhisi karaan, si aan shirkaduhuna u kala aanay shirkadii eed ahaa aanay wixii hoose u dhisaynin, oo shirkadii eed ahayd haddii wixii hoose dhisto dhiidi meesha si aanay uga bixin, kuwii hoosena wixii hoose, haa, kuwii hoose iskuma qaadi karto oo waa laga xakameeyey. Waa shirkad B, shirkada eed waxay dhista ma dhisi karto, shirkada C-diina B-da lama tartami karto. Deetana xakameyn ha sida D-duna C-dii ma eegan karto, hoos ma eegi karto, kor inay u socoto ma eegi karto ilaa ay levelkeedii soo gaadho.
Su-aasha saddexaad barnaamijkeena ma rabaa inaan kusii gudagalo. Qaabkeebuu u qiimeeyaa systemkani shirkadaha gradekooda?
Systemkani wuxuu u qiimeynayaa shirkad kastaaba horta sideeda waxay haysato ayaa lagu qiimeynayaa. Saddex waxaa la mariyaa habraac. Habraaca waxaa la mariyaa saddex phase leh oo system ku sareeyo. Marka hore waa la register gareynaya qofkii. Marka uu yimaado wasaaraddu imanaya, waa la diiwaan gelinaya. Marka la diiwaan geliyo kadib waxaa la raacinayaa engineer. Wixii uu haystay ayaa loo soo qiimeynayaa. Wixii uu haystayna waxaa qiimeyn doona systemka. Wixii uu hayo markii loo xag qoro, wuxuu siin doonaa si automatically ah gradeka uu qofkaasi leeyahay ayuu helayaa. Marka qaab noocaasa gradeka loo siiyaa, iyadoo gradekana ay ku xidhan tahay, grade kastaana uu ku xidhan yahay qalabka uu haysto uu ka duulayo. Kii dee afar qalabkiisu ay 30%-iga buuxiyo, waa laga yaabaa inuu A helo haddii aan soo buuxiyo shuruudaha hoose. Kii B haystay haddii uu qalabkii waayo, waxa uu geli karaa C haddii uu ku dhaco qalabkii amba informationkii hoose la weydiinayay iyo dokumentiyadiisii haddii laga waayo. Marka grade kasta wuxuu leeyahay habraac lagu siinayo inuu gradeka gaari karo, A inuu gaari karo, B inuu gaari karo, C inuu gaari karo, inuu D u qalmo. Kadib markaan ogaano, la diiwaan geliyo wuxuu qofkaasi haysto, isagu ma codsado gradeka, waxaa siinaya systemka automatic la siinaya.
Systemkani muxuu dalka iyo dadkaba muxuu usoo korinaya ma faa'iido u leeyahay?
Koley haddii system la sameeyo, faa-iidadiisu way badanta. Haddaynu dhahno marka hore waxaa laga duulaa halkii la joogay, mar haddii laga kacayo kor loo kacayo, koley faa-iidaa timaada. Markasta oo teknolojiyadda la qaadana, horumarkeeda iyo casrigeeda ayay leedahay. Berigii hore waxay dadku ku mashquuli jireen shirkadda magaceeda oo keliyata inaan u baadhno muddo time badana, oo amba maalintaa leel loo baadho, amba gelinba qaadato, amba ay qaadataba ilaa 3 saacadood, ugu yaraan 4 saacadood inuu qaato in magacii gradeka oo magacii shirkadda oo keliyata in la helo. Laakiin hadda now aad u timaado, waxaad helaysaa magacaa aad lahayd wadato oo lagu geliyo, lagu eego. Haddii uu jiro, waad iska socon kartaa, waa magac cusub baad keensanaysaa. Haddii aanu jirinna, waa lagu diiwaangelinaya. Halkii markii hore lagu celin jiray qofka oo laodhan jiray "Iska tag, aan magaca kuu hubino, kadib aanu kula soo hadalno inuu magacii jiro iyo in kale." Adiga qudhaadina waqti baa kugu socday oo magacii oonad helin, oo maanta magacaad dadka weydiisan lahayd amba aad raadin lahayd qof erebixiyaad ula tegi lahayd, maanta oo dhan shaqaa kaa istaagtay, wasaaraddiina shaqaa ku furantay, oo dee qofki wuxuu ku mashquulaya buugga number one ilaa iyo intaasoo kun oo shirkadood inuu maro oo uu dhamays eego oo magacyadii hubiyo, magacana qaabka u socday inuu yahay, inay isku jiro, inay isku ereya yihiin. Magacyada qaar waxaa jirta English iyo Soomaali lagu kala bixinayo. Dee haddii isla iyagii un tahay, lama register garan karo shirkadii. Laba magac, laba shirkadood magac isku mid ma qaadan karo, midna Ingiriisi yahay, midna Soomaali yahay. Marka kow waxbaad eegeysaa marka horeysa inuu Ingiriisi yahay, talo ma Ingiriisi buu qoran yahay, talo ma Soomaali buu qoran yahay. Intaasoo keliya taaba mashquul dheer lagu qaadan jiray, halka iminkana hal mar hal click ay ka xigto in magaca shirkadii oo dhammaystiran.
Shirkaduhu ma lacag ayay ka bixinayaan systemkan mise si bilaash ah oo daahfuran baad ugu hirgelisaan dhammaanba shirkadaha dalka jira?
Maya, wax lacag ah oo aanu shirkada weydiinayna oo systemkaas ku saleysan ma jirto. Waa waajibaadkii ay wasaaraddu lahayd, waa waajibaadkii ka waax ahaan waaxda dhisku ay lahayd inay maxaa shirkadaha ku register garayso system kala xadeynaya oo kala nidaamkooga u kala saxaya. Maadaama ay waajibaadkii wasaaradda tahay, wax lacag oo bulshada la weydiinaya amba wax lacag oo dadkaa laga weydiin karaa totally ma jirto.
Haddaynu gabagaba barnaamijkeena u gudagalno, maxay tahay fariinta aad u dirso shirkadaha aan weli systemkan aan ku baraarugsanin ama aan isdiiwaangelin iyo weliba kuwa cusub ee raba inay shirkada hal abuuraan? Fariinta ugu dambeysa halkan u maraysa maxay tahay?
Waxaan fariin aada iyo aada muhiima u horumarinayaa halkan dhammaan qolada shirkadaha, kuwa cusub maaha, kuwii hore. Waxaan aada ugu baraarujinayaa, maadaama habraac cusub iyo system cusub wasaaraddii la jaan qaaday, xakameyn badanna la sameynayo, dhammaan jeeb ku sidayaasha, kuwa boorsooyinka ku sita shirkadaha, inay wasaaradda iska soo xadinayaan oo wixii ka dhinaa ay dhamaystirtaan intaa loo yeedhin. Kolley iyo kolley waa loo yeedhayaa shirkad kasta oo meesha joogtana waa loogu tegi doonaa. Intaa lagugu iman amba aan laguu yeedhin, inaad adigu kasi digtoonaato oo aad waxaagii meel sii dhigato, shuruudahaaga bixiso, waayo habraaci waad heleysaa pageka websiteka wasaaradda. Haddaad gasho, waxaad heleysaa habraaci oo dhammaystiran wasaaradda. Haddaad wasaaradda nagu soo boqotaan, waxaad heleysaan habraaci wasaaradda oo dhammaystiran. Markasta waxaad heleysaa habraaci ku dabaqayay, maadaama lagugu hirgelin doono oo qasab ay tahay in lagugu hirgeliyaa, inaad iska timaado ka horba intaan lagu yeeryeedhin, aan dhegta lagu soo qaban, inaad adigu iska timaado ood wixii kaa dhinaa aad iska dhamaystirato ood buxsato ayaan idinku baraarujinaya dhammaan bulshada Somaliland ee haysata liisamada dhismaha amba rabta inay hesho dhisme, shirkad dhisme oo liisankeedii aanay haysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena Howlaha Guud oo ay iska kaashadaan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa la socodsiinaya anigo Hor Xasan Dool. Tan iyo kulanteena waxaan naga tagnaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.